Oo Isaaqa iyo Dhulbahanta oo saaxiiba laha WhatsAppka. Markaase waxay leeyihiin, "War boosow, shala waxaa tiri dagaalka hadduu qabiil noqdana Daarooda adag, haddii siyaasad uu yahana maamul mataqaanaa ama laba maamul ama wax kale uu yahana ama siyaasad ama waxaa adage Somaliland maxaad ku keentay?" Waan fahmi weyne, inkastoo dadka badi ay commentiga fahmeen, haddana haddaan kuu sheegayaa, wiil Isaaqow, wiilka Daaroodka waxaa lagu soo koriyey anaa Ciise Riyoole ah, anaa Laandheera ah, anaa Cumar Maxamuuda, anaa Laandheera ah, anaa Cismaan Maxamuuda, anaa Laandheera ah. Micnaha qadiyad kasta oo jirto dunida taasuu ka aaminsan yahay, waana mid lamida kan Hawiyaha uu aaminsan yahay, adaa ceera, adaa Laandheera ah. Micnaha eeg markaas Ciise Riyoola aag gaanle haddii la dhaho, Cumar Maxamuuda aag gaan leh, ama Leelkasaa aag gaan leh, ama Dhulbaanta aag gaan leh, inay ka baxaan habarteeday ka tahay, waa ku dhiman karaan le. Laakiin adiga markaa Isaaq tahay uma suubsanid anaa Ciise, mataqaanaa Ciise Muusa waa inaa inta ku dhintaa, waa anaa mataqaanaa Ciidagala ah, waa inaa inta u dhintaa. Macnaha ciidankaaga iyo nidaamkaaga uma suubsana qaab qabiil, nidaam dowladeed waaye, ama ha la aqoonsado ama yaa la aqoonsanin. Marka ciidankaaga militariga keliya waxa keliya ay ku dagaalami karaan oo ay ku dhiman karaan calanka Somaliland waxa ahayn maba yaqaanaanba. Saasaa marka looga adkaa karaa haddii qabiilku waa qabiil qof, waa qadiyad diinta ku xigta Soomaalida, sida diinta camal ay u dhoortaa inay ku dhintaana diyaar u yihiin. Marka wax intaas ka soo haro qofku inuu u dhinto uu diyaar u yahana ma jiro. Marka nimankaa Daaro hadday qabiil iyo tahay ee geesaha kaa soo galaan, Leelkase, Ortable, Warsangeli, Dhulbahante, wuu haddii lagugu bilaabo Somaliland waa dhankaas waa lagaaga adag yahay. Laakiin intaas aan tiriyey ayagoo magaca Puntland sita haddaad isqabataan oo mataqaanaa Jamhuuriyadda Barkeesa isku dhacaan, Jamhuuriyadda Barkeesana adkaanayso. Maamul markii la yidhaha maamul nidaam, laakiin Hawiye iyo Daarood in lees qeyqeybiyo, jufadan iyo jufadan iyo jufadaanaa nahay iyo micnaha loogama adkaan karo, loogama adkaan karo. Marka waxaan rabaa intaasna waxaa kaga jaahil bixinaya walaalihii shalay su-aasha iga soo weydiiye oo fahmi waayeba. War Daaroodow, hal su-aal baan idinkaga tegayaaye. Nimankiinaan sabeynaya waxay tiri gabadhan haddaay muuqaal waxaa ku jira qeyb aan kasoo jaray, Daarood cirka saligaba cirka ugu yaalay tiri, cirkay fadhiyaanba. Waxaan rabaa cirka iska fadhiye, war intee u socotaan? Waa yahay Jabuuti markaad Burco iyo Boorama iyo Hargeysa qabataan oo Jabuuti gaartaan, intee u socotaan? Ma soo laaban rabtaan? Ma Etoobiya usii socotaan? Qaarada dhan maa horey rabtaan? Bal nooga warrama D5 power. Awoodaan fahmi karna maaha, noocaan nooca dalaayaha ku boodo noocaan fahmi karna maaha. Hal kaftanaan kusoo afjaraya wiil Dhulbaanta oo saaxiibanaha baa wuxuu yidhi, horta niyo Cabdiqaadir uu Harti inta ma wada nimanka Daarood inta ma wada imaan, ha yimaado, dhaqaale ha ku jiraa. Aniga waa la socdaa ilaa Cabduuli Gaas oo ra-iisul wasaare soo maray baa ololahan qayb ka ah oo weliba banaanka la jooga. Wuxuu yidhi nimankaa ma jarteen inay yimaadeen waa sax, laakiin Hartin inay qaar yimideen waa sax, laakiin Cabdiqaadirow, Daarood ma wada imaanin, naga daa baash. War waxaa dhaha, Hartiga maxay u imaadeen? Wuxuu yidhi annaga gabay baa naqaana. Yidhi gabay ninkii maqnaada gabay baa u yaala, nin walbana gabaygu ka baqayaaye, ama Harti ha noqdo ama Daarood kale ha noqdee, gabayga Dhulbahante. Wallahi waa runtii, ilaa nimankan Soomaali Dhulbahante cid gabay ku gaarto taariikhda ma jirto. Ilaa nimankii af Soomaali ku bixiyo waa xabad iyo gabay bay ku bixiyeen Ingiriiska. Kofi adaa kofi oo jiitay oo dunida joogayne, gabay erey iyo xabaday ku bixiyeen. Marka hadda nimankan Daraawiishta gabayga oo ku dambeeya reerahan midba maalin imaanaya, mataqaanaa jufa maalin imaanayso, gabayga Dhulbahantay ka baqayaan. War Hawiyow, idinku gabay kama baqdaan miya? Yaa Daaroodka gabay waa dhaqan, dhaqan weli la ilaalinayo weeye. Waayahay, intaasba barnaamijkay kusoo gabagabeynaya. Ciddii waa socotaa, East Africa usii socdaane, bal aan faataxada ku darno. Goodbye.